Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya, special maanta oo jimcaha. Ku dhawaad afar film ayaa tiyaatarada dhankaasiyo Koonfur Hindiya la saaray. Akhbaaraadka kaga baahantahay barnaamijkeena kaga bagan doontaan. Waxaan tafaasiil iyo sidoo kale waxyaabo badan ku faaqidi doonaa aflaamta maanta tiyaatara la saaray, sheekooyinka ku saabsan yahay, sidoo kale sida tiyaatara loo qeybiyo, ganacsiga laga filin kara. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kugu hore soo booqanaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale ilow inaad muuqaalka like noo saarto. Asxaabta qiimaha badan, ku dhawaad maanta afar film ayaa la saaray dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxay kala yihiin aflaamta waa filimka ugu weyn waa filimka lagu magacaabo Bangarraju. Sidoo kale filimka kale lagu magacaabo Rowdy Boys isna maanta tiyaatarada ayaa la saaray. Waxaa kaloo ku jira film lagu magacaabo Super Maji ayaa maanta tiyaatarada la saaray. Sidaa daraaddeed saddexdan film ayaan tafaasiil ka bixin doonaa sheekooyinkooda, waxyaaba ay ku saabsan yihiin, sidoo kale sida maanta tiyaatarada loogu qaybiyey. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka ugu weyn waa filimka lagu magacaabo Bangarraju. Saaxiibada qiimaha badan, waa ka xunnahay filimkan iyo sidoo maanta ku formi waa poor. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay xidigaha la siiyey waa aad u yaryihiin. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhihi karaa filimkan sheekadiisa waa sheeka aad u liidata, laakiin waa firin doonaa sheekahan wuxuu ku saabsan yahay. Marka hore aan ku bilaawna filimkan Bangarraju. Waxa hogaamiyaal ka ah wiil iyo aabihiis, waa ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale waxaa kula jira wiilkiisa Naga Chaitanya. Waxaa kaloo ku jirta maamada ruucdaag lagu magacaabo Ramya Krishna. Sidoo kale gabar lagu magacaabo Kriti Shetty iyadana filimkan door ayay ku leedahay. Waxaa director ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Kalyan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa producer ka ah isla Nagarjuna ayaa producer ka ah. Markaan fiirna filimkan, wuxuu soconaa ku dhawaad 2 saac iyo 40 daqiiqo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha, maanta oo taariikhda ay ku beeganta 14-ka Janaayo ayaa la saaray dhankaasiyo Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Guud ahaan dhankaasiyo Koonfur Hindiya filimkan waa laga daawanaya. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan concept guud ka bixin doonaa sheeka aan filimkan iyo waxyaabaha ku saabsan yahay. Marka hore saaxiibada qiimaha badan, ninka Nagarjuna filimkan magacahan waxaa loogu wacaa Beda Naga waxaa loogu wacaa Beda Bangarraju ayaa lagu wacaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, xaaskiisa waxaa ku matalaysa maamada lagu magacaabo Ramya Krishna. Waa laba lamaan inta badan noloshooda ay ku faraxsiin. Sidoo kale inta badan ninka lagu magacaabo Beda Bangarraju waa ninka lagu magacaabo Nagarjuna, waa nin inta badan ciyaarta loo yaqaana kabadhiga dheela. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, markii dambe ninkan awood ayuu yeelanaa, wuxuu la wareegaa macbadka inta badan Hinduuga waxyaabaha ay ku cabadaan. Sidoo kale macbadkaas waxaa taala hanti badan iyo dahab badan ayaa yaala. Sidaa daraaddeed halkaas ayuu kaaba ka noqonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, wiilkiisa Naga Chaitanya asna magacaan waxaa loogu yeeraa Ginna Bangarraju, waa Bangarajuga yar. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninkan qoyskiisa waxay ku tashanayaan inay u guuriyaan. Sidoo kale waxaa loo raadinaya gabar uu mustaqbalka la wadaago. Kadibna familkiisa waxay ku darayaan gabar lagu magacaabo Kriti Shetty, ayadana magaca waxay ku matalaysaa Lakshmi. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, deegaanka dadka oo xaafadaas degan ayaa sidoo kale waxay geed dheer iyo geed gaaban ugu fadhiisanayaan siday ugu takhalusi lahayn wiilka yar lagu magacaabo Jinna Bangarraju, maadaama ay rabaan inay meesha ay ka saaraan, maadaama ninkan aabihiis lagu magacaabo Beda Bangarraju oo meesha halkaas uu xoog ku haysta. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay haddii Bangarajuga weyn meesha ka baxa, sidaa daraaddeed waxaa la wareegi doona ninka lagu magacaabo Gina Bangarraju. Sidaa daraaddeed dadka deegaanka sidoo kale meesha waxay ku tashanayaan sidii meesha halkaas kaga saari lahaayeen ninkan. Overall isku soo duub saaxiibada qiimaha badan, filimkan fariintiisa shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo waxaa la siiyey 2.2 xidig iyo bar ayaa la siiyey saaxiibada qiimaha, taasoo ku tusinaysa filimkan sheek ahaantiisa inuu aad u liito, laakiin bandhiga jalaayaasha inaba caadi maahan. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Bangarraju sheekadiisa halaas ayuu xambaarsan yahay. Markaan fiirno haddaba maxaa laga dhahay filimkan, waxyaaba ku wanaagsan yahay iyo waxyaabaha saaxiibada qiimaha badan uu ku liita. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, filimkan kaliya waxa loo daawana uu ku fiican yahay bandhiga Nagarjuna uu shaashada ka sameynaya inaba caadi maahan. Sidoo kale waxyaabaha saaxiibada qiimaha filimkan lagu liidaya waxaa ka mid ah conceptiga ama sheekada aada loo fahmaya, sheekada dhinaca u socoto waa la fahmi karaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan maalintiisa kood waxaa laga rajayn doonaa lacag gaaraysa 5 crore ilaa 7 crore inta udhexeyso inuu keeni doono filimkan iyo tiyaatar la saaray. Qeybaha dambe barnaamijkan ay ku ogaan doontaan. Bal markaan aan soo qaadana filimka kale ee lagu magacaabo Rowdy Boys oo hogaamiye ka yahay Ayush oo maanta tiyaatar la saaray. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Rowdy Boys ma ahan sheekadiisa mid cusub. Markaan fiirno filimkan Rowdy Boys, waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Ayush. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Anupama. Waxaan concept guud ka bixin doonaa sheek aan iyo filimkan waxyaaba ku saabsan yahay. Ninka lagu magacaabo Ayush filimkan wuxuu ku jiraa magaca Akshay. Sidoo kale waa nin inta badan ardaya. Sidoo kale wuxuu dhigtaa kuliyadda engineering ayuu bartaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, gabadha Anupama ayadana ardayda waxay dhigataa college-ka. Sidoo kale waxay barataa, saaxiibada qiimaha, Medicineka ayay barataan. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga dhahay sheekada filimkan. Overall, filimkan sheekadiisa maahan mid cusub. Inta badan, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin collegeka iyo ardayda la xiriira inta badan fariimaha inta badan dhankaasi oo Bollywoodka ama koonfurta inta badan waa aragnaa. Filimkan sheekadiisa, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku base garaysan tahay xifaaltan ku dhexeeya kuliyadaha dhankaas iyo collegeka laga dhigto. Waxaa xifaaltan dhexmari doona hogaamiyaha filimka, waa ninka lagu magacaabo Ayush, iyo gabadh lagu magacaabo Anupama, oo labada kuliyad kala dhigtaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxyaalaha loo daawana waxaa ka mid ah muusigiisu way fiican yahay. Sidoo kale dance ay jalaayaasha kusoo bandhigaan filimkan inaba caadi ma. Isku soo duub, filimkan fariintii, saaxiibada qiimaha badan, waa fariin simple, inta badan aad loo fahmi kara. Shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyna filimkan waxaa la siiyey laba xidig, taasoo ku tusinaysa in filimkan sheekadiisa ay iska liidato. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay, saaxiibada qiimaha badan, filimka kale lagu magacaabo Super Magic. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno waxaa hogaamiye ka ah wiilka lagu magacaabo Kalyan Dev. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo tariishada lagu magacaabo Rachita Ram. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan markaan fiirno wuxuu soconaa ku dhawaad 2 saac iyo 21 daqiiqo ayuu, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Buli Fashu. Saaxiibada qiimaha badan, waa ka xunaa wiilkan uu Chiranjeevi sodoga uu yahay. Gabi ahaanba filimkan sheekadiisa waa la iska diiday, aadaa loo dhalay. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo filimkan kaliya waxaa la siiyay hal xidig, taasoo ku tusinaysa filimkan sheekadiisa inay iska liidato. Bal markaan aan fiirino, waxaan concept ka bixin doonaa sheekada oo filimkan ku saabsan yahay. Ninka lagu magacaabo Kalyan Dev wuxuu ku jiraa magaca Raju. Waa nin inta badan bar singer oo inta badan meelaha baararka ayuu ku haysaan. Sidoo kale wuxuu hogaamiyaa saaxiibadiisa. Sidoo kale waa nin inta badan happy iskaa, sidoo kale nolol simple iskaaga nool. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waxaa jecel u qaadaysa gabadh lagu magacaabo Meenakshi. Qof kale maahna, gabadha lagu magacaabo Rachita Ram ayaa doorkan, gabadh lagu magacaabo Rachita Ram ayaa doorkan matalaysa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan waxay isku dayaysaa in ninkan farxaddu saaxiibadiisa siiyo mid lamid inuu siiyo. Sidoo kale waxay ku fikiraysaa inay nolosha la wadaagtay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa loo daawanaya gabadhan aabaheed oo inta badan nin madax adeeg lagu magacaabo Rajendra Prasad siduu ugu ogolaan doonaa gabadhiisa in wiilkan uu guursado. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, concept guud sheekada filimkan halaasuu ku saabsan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan markaan fiirno waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxaa aad loo amaan bandhiga jalaayaasha, sidoo kale emotionalka ama dareenka ay kusoo bandhigaan shaashada wiilka hogaamiyika iyo gabadha inaba caadi maahan. Laakiin waxyaabaha filimkan uu ku liito waxaa kamid ah sheekadiisa waa sheeko inta badan iska liidata. Overall, isku soo duub, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna wax badan lagama fili doono. Bal markaan aan isla fiirino aflaamtan iyo sida tiyaatarada maanta loogu qaybiyey. Saaxiibada qiimaha badan, cadka libaxa waxaa qaatay filimka weyn lagu magacaabo Bangarraju. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, saake overall guud ahaan dalka Hindi wuxuu kaga furmay 35% ayuu kaga furmay. Celcelis ahaan waa dhammaan gudaha Hindi marka laga daawanayo. Waxaan fiirin doonaa filimkan iyo gobolada ugu waaweyn sida loogu daawanayo, sida shilimooyinka loogu qaybiyo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan in ka badan 1200 oo tiyaatar ayaa la saaray, taasoo ku tusinaysa filimka inuu yahay filimka ugu weyn ee Sankrantiga ama feestada loo yaqaano laga daawanayo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan meesha laga leeyahay ee lagu magacaabo Hyderabad waxaa laga daawanaya ku dhawaad 375 shilin ayaa laga daawanaya. Sidoo kale wuxuu kaga furmay saake ay 32% ayuu kaga furmay. Markaan fiirin dhankaasi Bangalore, filimkan waxaa laga daawanaya tiyaatar gaare 274 show ayaa laga daawanaya, 9% ayuu kaga furmay. Dhankaas Chennai markaan fiirna, filimkan 70 show ayaa laga daawanaya, 34% uu kaga furmay. Dhankaasi Vijayawada, filimkan waxaa laga daawanaya tiyaatar gaaraya 111 shilin ayaa laga daawanaya, 45% ayuu kaga furmay. Dhankaasi Warangal markaan fiirna, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 24 show ayaa laga daawanaya, sidoo kale 60% ayuu kaga furmay. Dhankaasi Guntur markaan fiirno, 29 show ayaa laga daawanaya, wuxuuna kaga furmay 68% ayuu kaga furmay. Dhankaasi Vizag markaan fiirna, filimkan waxaa laga daawanaya tiyaatar gaaraya 117 shilin ayaa laga daawanaya, 78% ayuu kaga furmay. Dhankaasi Nizamabad markaan fiirno, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 9 show ayaa laga daawanaya, sidoo kale 47% ayuu kaga furmay. Sidoo kale markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Mumbai xitaa filimkan waa laga daawanaya, ku dhawaad waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 35 shilin ayaa laga daawanaya, sidoo kale 8% ayuu kaga furmay. Guud ahaan dalka Hindi, saaxiibada qiimaha badan, gobolo kale ka mid ahna filimkan aad lagu daawan. Isku soo wadab, gudaha Hindi filimkan kaliya waxaa la saaray sida hadda la qiyaasayo ku dhawaad 1200 oo shilin ayaa laga daawanaya, taasoo ku tusinaysa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bangarraju cadka libaaxa inuu qaatin. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsiga uu sameeyo, sidoo kale lacagaha lagu iibsaday, barnaamijyadeena dambe ayaa ku ogaan doontaan.
Dhanka kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Bangarraju, filimka cagta cagta saare waa filimka lagu magacaabo Rowdy Boys oo hogaamiye ka yahay wiilka lagu magacaabo Ayush. Filimkan asna guud ahaan dalka Hindi saake wuxuu kaga furmay 21% ayuu kaga furmay. In ka badan 600 oo shileema ayaa laga daawanaya. Markaan fiirna filimkan Hyderabad waxaa laga daawanaya 298 show ayaa laga daawanaya. Sidoo kale Bangalore filimkan waxaa laga daawanaya 83 show ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Chennai filimkan waxaa laga daawanaya 31 shileema ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Vijayawada filimkan waxaa laga daawanaya 61 show ayaa laga daawanaya. Warangal markaan fiirna filimkan 23 show ayaa laga daawanaya. Guntur filimkan waxaa laga daawanaya ku dhawaad 12 shilin ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Vizag filimkan waxaa laga daawanaya tiyaatar gaaraya 71 shilin ayaa laga daawanaya. Dhankaasi Nizamabad filimkan waxaa laga daawanaya 5 shilin ayaa laga daawanaya. Dhankaasi, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirna Mumbai xitaa filimkan waa la saar, waxaa laga daawanaya tiyaatar gaaraya 5 shilin ayaa laga daawanaya. Overall filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saar tiyaatar gaaraya 600 oo shilin ayaa laga daawanaya. Sidoo kale filimkan Rowdy Boys ganacsiga uu sameeyay barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, fankan loo yaqaano Tollywood xaruntooda ay tahay Hyderabad jimco walba waxaa usoo baxaya film. Sidoo kale Sankrantigan ku dhawaad afar film ayaa laga daawanaya. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, beritooda oo Sabtiyan waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Hero oo lagu soo canbixinaya wiilka Mahesh Babu abtiga uu yahay. Saaxiibada qiimaha badan, ganacsiga aflaamta ay sameeyeen barnaamijyadeena dambe ay ku ogaan doontaan. Inta badan barnaamijkeen maanta waxaan kaga hadlaynay aflaam tiyaatar la saarood. Ku mahadsantahay daawashada aad daawatan muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeen. Hadday tahay markii kugu hor soo booqanay channelka, subscribe noo saar, hana iloowin inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtida comment noo qoreeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayn, amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.